Waa tahay, ugu dambeyn Ciise Yulux oo gudaha u galay magaalada Gaalkacyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada khabrun caajil iyo war degdega, xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Saddex xog oo muhiima ayaan idin wadaa. Ugu dambeyn, in ka badan 100 gaadiidka dagaalka u wato Jenaraal Ciise Yulux ayaa gudaha u galay magaalada Gaalkacyo, halka dhinaca kalena diyaaradii labaad oo sida hub ay ka kici doonto halkaas iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, taas oo weliba ku wajahan halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug. Xogteena u dambeysana waxay ku saabsan tahay fariin aynu u dirano shacabweynaha reer Galmudug. Ma waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan duulaanka lagu qaadayo halkaas iyo shacabweynaha dowladda Puntland iyo weliba cawaaqib xumada ka dhalan karta? Inta aynan u gudagelin, halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa, waana 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, kuna beegan subaxnimo Jimca. Waxaa si toosa noola soo xidhiidhay masaajid ka mid ah masaajidyada aad iyo aadku ay dayacu iga muuqan yihiin, kuwaas oo weliba sheegay in ay naga soo raaceen baraha bulshada. Hase ahaatee, markii aanu u tagnay masaajidkaas, aanu soo booqanay, runtii dayac xoogan ayaa ka muuqda. Waxay naga codsadeen sidii masaajidadii hore aanu dadka ula wadaaganay inaanu isaguna aanu dadka aanu la wadaagno. Runtii marka koowaad aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay muuqaalada iyadu inay meelo fogfog ay gaadhayaan, dadkuna ay naga soo raacayaan halkaas iyo barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Sool Channel. Haddaba fadlan, waa maalin Jimcaha, fadliga Jimcaha qof walbaba ka qayb qaado Ilaahay dartii. Masaajidkaas wax kasta oo aad ku taageeri karto, waliba dayacaasi naloo sheegay in xagga qalabka, haddii ay tahay samacadaha, roogaga, waa inta ugu badan ee masaajidadu dayaca xoogan ay ka muuqdaan. Haddaba fadlan ha loo sii sheergaray, meel fogna ha loo gaadhsiiyo. Waa tahay, inay keena haddaba halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, Jenaraal Ciise Yulux oo gaadiid dagaal iyo ciidamo tiro badan wata ayaa gudaha u galay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Shalay ayay ahayd markii uu ka baxay halkaas iyo Carmo, isaga oo weliba ku wajahan halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Xiisad culus ayaa halkaas ka soo cusboonaatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay weeraro toosa ay kusoo qaaday, welibana ay bilowday inay hub iyo saanad military ay ka dejiso halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba laba xog oo muhiima oo sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan rabaa inaan si toosa idinkana aan idinka dabageeyo. Xogteena kuwaad waxay ku saabsan tahay waa Ciise Yulux oo gudaha u galay magaalada Gaalkacyo. Haddaba safarkiisu waxa uu daaran yahay, xog ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, diyaaradii labaad oo saanad military sida ayaa ka duulasa hadeerto Aadan Cadde International Airport. Hubkii shalayto ka degay halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Galmudug, halkee ayaa lagu xareeyey? Halkeese ayuu ku sugan yahay? Xogteena u dambeysana waa fariin aynu u diri doono shacabweynaha reer Galmudug. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba Jenaraal Ciise Yulux oo weliba hogaaminaya gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa gudaha u galay magaalada Gaalkacyo. Arrinta safarkiisa ayaa salka ku haysa difaaca iyo weliba midnimada iyo jiritaanka dowladda Puntland, kadib markii Villa Soomaaliya ay bilowday inay weeraro toosa oo qaawan ay ku soo qaado. 2 casho ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay ku jabtay halkaas iyo deegaanka Laag, welibana gaadiid dagaal iyo maxaabiisba gacanta lagaga dhigay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa doonaya inay ka jawaabaan guuldaradii iyo weliba jabkii kaga dhacay halkaas iyo deegaanka Laag. Ilaa shalayto ilaa iyo maanta dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira koonfurta magaalada Gaalkacyo, taas oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Jenaraal Ciise Yulux iyo weliba saraakiil kale oo kasii horreeya iyo kuwo waqti xaadirkan maantadan aan idinla hadlayo iyaguna ku wajahan halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ayaa iyagana ujeedkooda koowaad waxa uu daaran yahay sidii difaac halkaas looga xidhan lahaa, welibana duulaan kasta oo ay soo wado dowladda federaalka Soomaaliya loogu hortegi lahaa, welibana gacanta loogu dhigi lahaa. Saraakiishan ayaa sheegay in ay rajeyn doonaan tii ka dhacday Raskamponi oo kale inay halkan iyaduna ay ka dhacdo, ciidamada ay soo dirayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saanada military ee ay ku soo daabulayso koonfurta gobolka Mudugna iyadana ay gacanta si toosa ugu dhigi doonaan. Waa tahay, xogteena labaadna, diyaaradii labaad ayaa kasoo kacasa hadeerto halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo weliba ku wajahan halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, sababtoo ah garoon diyaaradeed oo kale oo dowladda maanta u bannaan ay ka dejiso hub iyo saanad Ma jirto. Shalayto ayay ahayd diyaarad diyaaraddan ka horreysay oo laga dejiyey halkaas. Waxay waday saanad military iyo weliba ciidan ayay waday shalayto taasi. Tanna sidoo kale isla intii shalayto ay qaaday ayay maantana intii oo kale ayay wadaa oo ay doonaysaa inay halkaas ay si toosa uga dejiso iyadana. Waa tahay, haddaba diyaaraddii shalayta ka degtay ee saanada hubka ah waday halkee ayaa lagu xereeyey hubkii? Waa diyaaraddii shalayto ka degtay halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug. Hubkii laga dejiyey halkaas waxaa lagu xereeyey xerada ciidamada Danab ee ay ku leeyihiin halkaas iyo Baraxley. Macnaha hubkii shalayto laga dejiyey halkaas, xero ku taalla halkaas oo weliba ciidamo Danab la yidhaahdo iyo weliba ciidamo kale oo adigu isla dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan ayaa si toosa loogu xareeyey. Isla diyaaradda hadeerto ka duulasa Muqdisho ka degi doontana halkaas, halkii shalayta lagu xareeyey ayaa iyadana si toosa loogu xareyn doonaa hubkaas. Waxaa kale oo jira diyaaradani inay iyaduna ciidamo kale ay qaadayso, welibana ay ka dejinayso halkaas. Waxaa jira halkaas iyo Guriceel saddex xero oo ku yaala, kuwaas oo weliba saraakiil ka socda dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyaduna ay ugu tababaraysay maalmahan, iyagana in maalmahan soo socda laga kaxayn doono halkaas loona jihayn doono halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ugu diyaargarowday inay weeraro toosa ay ku qaado halkaas iyo deegaanada Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aansatay, welibana ay ka go'an tahay inay si toosa weeraro ay ugu qaado halkaas iyo deegaanada dowladda Puntland. Shalay ayay ahayd saraakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya markii ay gaadheen halkaas, kuwaas oo weliba la sheegay inay ka sii horeeyeen hubka iyo saanada intii aysan diyaaraddu halkaas aysan geen. Saraakiil kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa maanta la filaya inay iyagu gaadhaan halkaa, haddii aysanba laba soconba diyaaradan hubka iyo saanada militariga ah wadaba. Waa tahay, haddaba qodobkeenna ugu muhiimsan waa qodobkan weeye. Fariin ayaynu u diranaa dhammaan reer Galmudug, ama koonfurta Gaalkacyo joog ama koonfurta Shir joog, meeshaa doonti joog, idinka ayay idin taalaa. Ma waxaad raalli ka tihiin in deegaanadiina lagaga duulo shacabweynaha reer Puntland? Ma waxaad raalli ka tihiin in la idinsoo dhex maro? Ma waxa aad raalli ka tihiin in ciidamadiinu ay ka qayb qaataan sidii loo dumin lahaa halkaas iyo jiritaanka iyo midnimada mustaqbalka shacabweynaha reer Puntland? Haddii aad raalli aad ka tihiin, hadalkayga dhegaysta. U diyaargarooba dagaal aan dhammaad lahayn. U diyaargarooba dagaal aad birito aad ka shallayn doontaan, sababtoo ah idinka ayaa bilaabay balaayada. Haddii aan la idinsoo dhex marin, sida Khaliijka Maraykanku marka uu Iiraan iyo uu duqaynayo Kuweyt, Baxrayn iyo Qatar uu usii dhex maro, garoomadooda uu isticmaalo, wax walba iyagu ay garab siiyaan. Haddii aad sidaas aad doonaysaan, u diyaargaroobata ku dhacday Khaliijka oo kale idinkana inay idinku dhacdo, oo Puntland Muqdisho gaadhi mayse, idinka ayaa laydinka jaraya. Waa sababta Israa'iil ay Washington u gaadhi weyday, laakiinse ay ku cadha burburayso Khaliijka Dubay iyo Qatar iyo Sacuudiga ay u duqaynayso. Haddaba ku tusaale qaata Bariga Dhexe waxa ka socda, sababtoo ah Kuweyt iyo Qatar iyo Baxrayn haddii ay diidi lahaayeen hawadooda in la isticmaalo, garoomadooda in la isticmaalo, dekadahooda, badahooda in la isticmaalo, haddii ay diidi lahaayeen, maanta dhibaatada ay ku jiraan iyo burburka iyo duqaynta maanta kuma ay dhacdeen. Idinkuna haddii aad ogolaataan in laydin dhex maro, in la idin isticmaalo, in hadhow marka miidda la idinka laastana meel cidla ah la idinkaga tago, idinkiyo Puntland ah si toosa isu arki doontaan. Dagaal aan dhammaad lahayn ayaad geli doontaan. Hadhowtana cidda dhibaatadu ay ku hadhaso waa idinka. Asad Cusmaan Diyaano berri waa tegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa tegaya, Xamse waa socdaa, qofna sii joogi maayo. Laakiinse cidda dhibaatadu ay ku hadhaso waa idinka. Cidda qaxi doonta, cidda dhaawacmi doonta, cidda dhiman doonta, cidda barakici doonta waa idinka. Yaan duruufta la idinkaga faa'iidaysanin. War haddaad dhimanaysid, dhareerka waa laiska duwa. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Yaan maanta laydinku danaysanin. Nin dan siyaasadeed wata oo kursigiisa ku ilaashanaya yuusan dabdab idin gelinin. Fadlan haloo sii shargareeyo clipkaygaas. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.